Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, galab wanaagsan meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka. Waxaad kusoo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaysa Addis Ababa. Waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed ayaa munaasabad afur ah u qabtay muwaadiniinta Suuriyaanka ah ee ku nool magaalada tan Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa tilmaamay inuu dalkan Itoobiya uu dhaqan soo jireen ah u leeyahay martigeliyada. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
الله أكبر، الله أكبر.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa munaasabad afur sharaf ah u qabtay muwaadiniinta Suuriya ee ka soo kacay dalkaasi Suuriya ee ku nool magaaladani Addis Ababa. Waxaana munaasabadaasi afur sharafeedka ah ee loo qabtay uu ugu diyaariyey ra-iisul wasaaruhu qasriga ra-iisul wasaaraha, oo halkaasina lagu qabtay munaasabadda afur sharafka. Waxaana qaar ka mid ah muwaadiniinta Suuriya ee dagaalku soo barakiciyey ee ku nool magaaladani Addis Ababa siday sheegeen qaar ka mid ah.
أحمد اللي استقبلنا بهذا البلاد الطيب.
Abiy Axmed si weyn ayuu noogu soo dhoweeyey, si weynna ayaa noogu mahad celinaynaa dalka barakaysan ee Itoobiya.
شيء رمضان كريم علينا وعليكم.
Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa dal fiican, shacab fiican ayaa ku nool dalkani Itoobiya. Waxaana nugu ducaynaynaa in uu dalka Itoobiya uu noqdo nabadgelyadiisaasi uu sii xoojiyo, si aanay u noqonin sida dalka Suuriya oo kale oo ay ilaaliso dowladdu.
የተለያዩ
Dhinaca kale, wasiiradda arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Ergoge Tesfaye ayaa iyaduna halkaasi munaasabadaasi ka sheegtay hadalkii ay kasoo jeedisay in ay howlaha taageerada dhinaca cunnada iyo weliba qalabyada kala duwan ee lagu taageerayo dadkani soo barakacay ee Suuriya kasoo barakacay ee ku nool magaaladani Addis Ababa, howlaha gargaarka iyo taageerada lasii xoojin doono, taageeradaasina ay noqon doonto taageerada dhinacyada kala duwan leh loogu dadaali doono, dowladduna ay sii xoojin doonto howlaha noocaasi. Munaasabada noocan iyo kale afurkana ay noqon doonto mid si lasii xoojin doono, islamarkaasina xiliyo kala duwan loogu deeqi doono, taageerada noocaasiyana loogu taageeri doono muwaadiniinta Suuriya ee ku nool dalkeenna oo u baahan in aanu ka cashar qaadano sidoodoo kale, si aanu dalkeennu u noqonin amniga iyo nabadgelyadana aanu si wada jira uga shaqayno. Sidoo kale munaasabadaasi afur sharafka ah ee uu ra-iisul wasaaruhu u qabtay waxaa sidoo kale kasoo qayb galay muwaadiniinta u dhashay Itoobiya ee dhinaca af carabiga ah ku loolama ee islamarkaasina warbixinta saxsan ka sheega dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcishada Itoobiya, oo iyaguna munaasabadaasi afur sharafeedka ah kasoo qayb galay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin munaasabadani uu ra-iisul wasaaruhu isugu yeedhay in si wada jira halkani loogu afuro, arrintaasina ay tahay arrin farxad weyn ku dhalisay howlaha ay ka wadaan dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcishada Itoobiya ee caalamka ay kula loolamayaan, sidii warbixin saxsan ay uga gudbin lahaayeen sumcadda Itoobiyana ay dadaalkooda ay sii xoojin doonaan. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dhinaca culimada muslimka ah oo halkaasi munaasabadaasi afur sharafeedka ka qayb qaatay. Guud ahaan ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu siiyo hadiyado kala duwan kadib markii munaasabadaasi afur sharafeedku ay dhammaatay muwaadiniinta Suuriya ee ku nool magaaladani Addis Ababa.
اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطل فارزقنا اجتنابه.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska, dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay, meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira, goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka, saacadaha shaqada ee rasmiga ah, meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Wahagaag. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ka qayb qaadashada firfircoon ee muwaadiniinta dalku ay muhiim u tahay sidii dalkan Itoobiya ay uga dhalan lahayd nidaamka dimuqraadiyadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in hababka muwaadiniintu ay uga qayb qaadan karaan weliba si firfircoon Islamarkaana ay ula iman karaan ay ka mid tahay doorashadan hadda ay howlaheedu socoto. Waxaana uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inay kaarka codbixinta qaataan oo ay isku diyaariyaan inay sidii nabadgelyaha codadkooda u dhiibtaan, taasina ay door weyn ku yeelan karta sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid cadcadaan leh oo la rumaysan karo. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed tilmaamay in muwaadiniintu ay si weyn gacan uga siin karaan ururada rayidka ah iyo xoogaga nabadda ilaalinta iyo sidoo kale laftirkooda oo ay door weyn ku leeyihiin in sidii doorashada loogu sallaxayo geedi socodka doorashada lixaad ee dalka dhowaantan ka qabdoomi doonta si nabadgelya. Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkani federaalka ayaa sheegay in tan iyo intii kooxda sharci darrada ah ee TPLF ay bilowday weerarada laga soo bilaabo 24-kii Diqimti ee sanadkani 2013 lagu guulaystay in la joojiyo balaayiin bir oo si sharci darro ah dalka ay kooxdaasi uga bixinaysay. Warkan waxay noo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Xeraalinta federaalka ayaa sheegtay in tani iyo intii kooxda sharci darrada ah ee TPLF ay weerarka ku qaaday qaybta waqooyi ciidamada gaashaandhigga Tiqimta 24-keeda 2013-ka, dabagal xooggan oo maalkeeda iyo lacagteeda kooxdaasi lagu sameeyey in loogu guulaystay in lacag ka badan 6 bilyan iyo 700 milyan oo bir oo kooxdaasi ay doonaysay inay falalka dembiyada ku fuliso si sharci darana dalka uga saarto la qabtay oo la hakiyey. Madaxa qaybta soo celinta lacagta habka dembiyeed lagu helay ee xiraalinta federaalka, mudane Alam-aanta Agidhow, ayaa sheegay in dabagalka lagu sameeyey lacagta iyo hantida kooxdaasi ay maamulaysay oo gacanta ugu jiray qayb ka mid a lacagtaasi gacanta ugu jirtay saraakiisha militari iyo saraakiisha kale ee kooxdaasi sharci darada ee TPLF ee ka qayb qaatay dagaalkaasi dalka lagu qaaday in loogu guulaystay in lacagtaasi la hakiyo. Waxa uu mas-uulkaasi sheegay in saraakiishaas oo dalkooda inkiray oo ku biiray kooxdaasi sharci darada ee TPLF iyo lahtumayaal kale oo dabagal lagu sameeyey, dabagalkaas oo isugu jira kan lacagta iyo kan maalka, in loogu guulaystay in lacag ka badan 54,237,000 oo bir iyo weliba qalabyo iyo hanti kale oo isugu jirta hantida guurta iyo tamaguuraanka amarka maxkamadda lagu joojiyey oo gacanta loogu dhigay. Waxa uu mas-uulku intaasi ku daray in shirkadaha hoos yimaada shirkadda la yidhaahdo Effort sidoo kale lacag ka badan 4 bilyan iyo 205 milyan oo bir amar maxkamadeed lagu joojiyey oo lacagtaasi laga badbaadiyey falal dembiyeed iyo si sharci darra inay kooxdaasi dalka uga saarto. Waxaa kaloo mas-uulku sheegay in baabuur ay tiradu dhan tahay 179 oo kuwa xamuulka oo isugu jira kuwa rarka qalalan iyo kuwa rarka dareeraha qaada oo lacagtooda lagu qiyaasayo in ka badan 2 bilyan oo bir wada shaqayn iyo iskaashi sharciyeed oo lala yeeshay dowladda Jabuuti oo doonaysay in xubnaha kooxdaasi ay dalka kala baxsadaan dalkaasi Jabuuti laga soo celiyey. Waxa uu mas-uulku sheegay in haddaba lacagtaasi sugeynta ee ka badan 6 bilyan 700 milyan oo bir sidaasi lagu joojiyey amar maxkamadeed oo loo adeegsaday, lacagtaasoo ahayd mid ay kooxdaasi sharci darada ee TPLF ay doonaysay inay falal dembiyeed ku fuliso islamarkaana ay si sharci darraa dalka uga saarto.
Wahagaag. Afhayeenka golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, ayaa xisbiyada siyaasadeed ee dalkan Itoobiya ee ku loolamaya doorashada lixaad ee dhowaantan dalka ka qabsoomi doonta ugu baaqay inay doorkooda kaga aadan ka qaataan sidii ay doorashadu ugu qabsoomi lahayd hab nabadgelya. Waxauna shacabka dalka ugu baaqay inay qaataan kaarka diiwaangelinta islamarkaana ay u codeeyaan cidda ay isleeyihiin dalka ayay wax u qaban kartaa. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka golaha federeeshinka Mudane Aadan Faarax ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in ay xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee u tartamaya doorashada guud ee wareegga lixaad dalka oo dhan ka qabsoomaysa doorka looga baahan yahay iyo kaalinta looga baahan yahay inay ka qayb qaataan ay tahay arrin lagama maarmaan ah. Si lamidana ugu baaqay inay shacabkuna ay qaataan kaadharka codbixinta doorashada si ay uga qayb qaataan ciddii ay dooranayeen ay ugu doortaan maalinta doorashadu ay dhacayso. Mudane Aadan Faarax oo islamarkaasina ka hadlay geedi socodka guud ee doorashada wareegga lixaad ee dalka ka qabsoomaysa ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in xisbiyada siyaasadeed ay doorkooda ka qaataan, iyadoo ay dowladda xilka haysana ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay sidii amniga iyo nabadgelyada doorashada guud ee dalka qabsoomaysa ay u xaqiijin lahayd, kaalinteedana ay ka qaadanayso. Waxaana ugu baaqay dhammaan inay xisbiyada siyaasadeed iyo weliba shacabku ay Doorkooda ka qaataan sidii ay doorashada si xor ah, dimuqraadiyada, nabadgelyaha ay ugu dhici lahayd dalka oo dhan uga qabsoomi lahayd. Guud ahaan doorashada dalka ka qabsoomaysa waxay ku beegan tahay oo ay dhici doontaa 28-ka bisha Gimbood, halka doorashada maamul magaalooyinka Dirdhaba iyo Addis Ababana la qaban doono bisha Sane 5-teeda.
Waa hagaaga. Waxaa xusid mudan in dadaallo aan kala go' lahayn islamarkaana loogu jiro qabsoomidda doorashada lixaad ee dalkani Itoobiya ka qabsoomi doonta. Waxaana la sheegay in ay ururada ay doorkooda ka qaadanayaan sidii ay u noqon lahayd doorashadu mid si nabadgelyo ah ku qabsoonta. Haddaba ururada rayidka ah ee ka jira deegaanka Axmaarada ayaa caddeeyey inay dadaal xoogan ugu jiraan sidii doorashooyinka soo socda loogu dhammaystiri lahaa si xor ah, cadaalad iyo weliba dimuqraadiyad ah. Maareeyaha guud ee isbahaysiga ururada rayidka ah ee ka jira deegaanka Axmaarada, Serve Ethiopian Development, oo lagu magacaabo Nigatu Desta, ayaa yidhi: waxaa naga go-an inaan dadaal xoogan u galayno hirgelinta doorashada lixaad ee soo socota siday u noqon lahayd mid cadcadaan u qabsoonta ka urur ahaan. Sidoo kale mudane Nigatu waxa uu sheegay in ururada rayidka ah ee deegaankaasi ka jira ay ka rumaynayaan islamarkaana aan dhahday dhibaatooyin kala kulmeen dhinaca maaliyadda. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Haatanna magaalada Jigjiga. Waxaa magaalada Jigjiga laga dhagax dhigay maktabad akhris ah oo ay ku baxayso 60 milyan oo bir. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Dhulkana laga dhisayaa oo ka kooban 1600, 1200 oo kilomitir buu ku fadhiyaa, waa G+2. Marka qeybta hoose wuxuu yeelanayaa cafeteria iyo meeting hall. Ujeedada kuwaa loo sameey waxa weeyaan inuu income generation oo u noqdo maktabadda oo iskii isu dabaro, isla markaana cidda ka faa'iidaysanaysa muxuu ahaa akhriska oo imanaysa inayna meel fog u tegin haddii ay u baahdaan shaah ama waxyaalo kale u baahdaan. Marka qaybtaa hoose oo u koobnaana business centero, cafeteria iyo meeting hall. Dabaqyada ku xiga wuxuu leeyahay ilaa afar maktabadu waaweyn oo kala duwan oo children corner iyo kuwo kale oo kala duwan. Sidoo kale wuxuu yeelanayaa ICT center aada u weyn. ICT centerkaas hadda waqtiga xaadirka la taagan yahay maktabadu waxay isu sii bedelayaan e-library wax la dhaho. Markaas ICT centerkaas wuxuu noqonayaa goob dhalinyaradana lagu tababaro wixii computer iyo xirfadihii ahaa, isla markaana e-library ahaan loo adeegsado. Sidoo kale inkastoo deegaanka laga dhisayo muxuu ahaa heritage center weyn, haddana mid kusii meel gaadh ah ayuu dabaquu leeyahay oo Somali Culture and Heritage Center ah oo waxyaalihii dhaqanka iyo deegaanka wixii laga qoro dhan. Waxaa jira meelo badan oo soo marnay inay jiraan xog badan oo deegaanka laga qoray, dad badan ay hayaan, laakiin ay weli ayna haysan meel ay ku aaminaan ama ay soo dhigaan xogtaas ay ugu soo bandhigaan bulshada. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb masaajid aha iyo xafiisyadii buu leeyahay. Marka waa complex building loogu talagalay ruuxu markii hadduu akhrisku yimaado inuu wixii adeeg oo dhan oo halka ka faa'iidaysto. Mashruucan waxaa ku baxaya ilaa 60 milyan oo bir ama estimation 1.4 million USD baa ku baxaysa. Xukuumaddu budgetka ugu horreysay way bixiyeen. Waxa kale waxaa laga rabaa bulshada iyo qurba joogta iyo dhammaan cid kastaba inuu noqdo mashruuc la wada leeyahay oo tusaale u noqon doona. Sidan oo kale waxaan rabnaa inuu tusaale u noqdo mashruucani oo sidoo kale hosbitaallo waaweyn wax kastaba ina dowladda laga sugo munaasib ma noqonayso, dowladdu wax kasta ma dabari karto. Markuu bulshadu iskood inay isu dabaraan, dhalinyaro kooban baa fikirkan bilaabay. Dowladda maamulka magaalada dowladda hoose aad ugu mahadnaqayo, dhulkiibay meeshaad aragtaane key area ay naga siiyeen. Waxaan rabaa dadaalada noocan oo kale ah meelo badan bay hadda ka socdaan intuu isbeddelku dhacay, gaar ahaan maamulada magaalooyinka iyo degmooyinka. Dhalinyaro badan oo is abaabulay baa jira oo u baahan in laga caawiyo dhulkii iyo kharashkii. Markaan waxaan ka codsanayaa dhammaan maamulada degmooyinka iyo gobollada dhalinyarada noocaas oo kale dadaaladooda inay gacan siiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Haatanna qodobka ugu dambeeya xilitabinteenna wareed oon idinka hayno dalka dibaddiisa. Dugsiyada xanaanada carruurta iyo kuwa heerka koowaad ee dalkaasi Faransiiska oo u xidhnaa sababo la xidhiidha ka hortagga iyo xakamaynta safmarka COVID-19 ayaa dib u bilaabay nidaamka iyo geedisocodka barisbarasho. Dugsiyadan oo loo xidhay mawjadaha dambe ee safmarka COVID-19 ayaa xidhnaa muddo ilaa iyo 3 toddobaad ah. Wararka ka soo baxaya dalkaasi Faransiiska ayaa intaasi ku daraya in toddobaadka soo socdana la qaadi doono xayiraadihii lagu soo rogay dhinaca isu socodka dadweynaha ee dalkaasi ka dhaqan galay. Tirooyinku waxa ay tilmaamayaan in maalin walba dalkaasi Faransiiska ilaa iyo 30,000 oo qof ay qaadaan cudurka COVID-19, halka 6,000 oo qofna ay xaaladoodu liidato. Dad ka badan 14 milyanna waxaa la sheegay inay qaateen tallaalka lagaga hortegayo fayraska COVID-19.